Xagee buu marayaa hanaankii dib loogu dhisayey waxuu ahay maamulka dowlad goboleedka Galmudug? Waxaanu ogeyn iyadoo laba guddi la magacaabay, iyadoo muxuu ahaa mataqaanaa dad ay dacwoonayaan oo ay qaylinayaan oo ay leeyihiin sida wax loo wado ma waafaqsanin. Al-Sunna Waljamaaca oo iyadu qudheedu dhowr jeer hadashay. Xagee buu marayaa hadda muxuu ahaa geedi socodkii lagu dhisayey maamulkii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Professor, waa mahadsan tahay. Horta Galmudug guud ahaan hadda xaaladeedu waa degan tahay. Kama jiro wax qallaasa ah. Geedi socodkii lagu dhisi lahaa Galmudugna sida haddaan taan ka war hayno waxaa socda dadaala lagu qancin lahaa nimankii walaalaheena ahaa ee culummada si loo helo Galmudug midaysan oo waxtar leh ummadda ku wada qanacsan yihiin. Intaan ka war hayno ma jiraan wax yani hadda caqabad oo weyn, inkastoo dadku iska tuhmayaan waxyaalo qaarkii sida Ahlu Sunna oo kale, laakiin waxaan ognahay in hadda ay socdaan dadaalo badan oo la rabo in lagu xaliyo guud ahaan si loo wado howlaha u dhiman dhisidda maamulka Galmudug.
Marka waxaa xalka waxaad ka wadaa, yani waxaa lala hadlayaa madaxdii Al-Sunna Waljamaaca lala hadlayaa mase dad kalea lala hadlayaa?
In allaale intii yani wax tabanaysa oo ay ugu horeeyaan Ahlu Sunna Waljamaaca
Ayaa lala hadlayaa.
Si fiican.
Haye xildhibaan Garaad, maxaa ku daraysaa intaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha Professor Shirwac, Wasiir Maxamed Xasan iyo Ustaad Ablaal iyo bahda Goobjoog ee nagu marti qaaday doodan muhiimka ah ee barnaamijka Ogaal. Sida saaxiibkay Wasiir Maxamed Xasan uu ka dhawaajiyey, Galmudug hadda xaaladdu waa iska degantahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar oo background aan sameeyo oo dib ugu noqdo marxaladihii ay soo martay. Horta Galmudug waxay ahayd waxay dhammaanaya teeramka wuxuu ku ekaa bishii toddobaad, bishii Luuli lasoo dhaafay afarteeda ayay ahayd in madaxweynaha cusub ee Galmudug la doorto.
Bishii Luuliya lasoo dhaafay.
Marka laga soo ambaqaado Luulyo laba kun iyo maxay ahayd 15 oo madaxweynihii markaa xilligaas Cabdikariin Xuseen Guuleed la doortay. Intaas waxaa jiray qulqulatooyin iyo maxay ahayd Galmudug saad ogsoontahan waxay ku shaqaynaysay degmada Cadaado oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Constitutional ama dastuur ahaanna waxaa u qornayd in Dhuusamareeb ay tahay saldhigga rasmiga ah ee Galmudug inay ku shaqeysa ay tahay. Sidaas daraaddeed waxaa ku meel gaar ahaan loogu shaqeynayay Cadaado. Sababaha kalifayana waxay ahayd niman Ahlu Sunna la yidhahdo hubaysan oo maxay ahayd awood muuqata ah ayaa ku sugnaa degmada Dhuusamareeb oo gobol Galmudugna caasimad u ah, maamul Galmudugna maxay ahayd caasimadiisa ah. Arrintaas marka diidanaana maamul Galmudug dhismihiisa diidanaa xilligii 2015 markii la dhisayay iyo kadib oo dhan. Arrintaas marka waxay keentay in maxay ahayd maamulkii habacsanaan ba'an ay ku dhacdo, khilaafyo dhexdiisa ah oo maxay ahayd madaxweynihii horena uu uga tegey, kii dambe ee Xaaf ay yimidna asna runtii khilaafyo kale oo badan uu lugaha la galay oo dee sidii ay ka mid ahayd markii dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay arrimihii Khaliijka. Dowlad goboleedka qaar ay dhaheen annagu waxaan toos ula safarnahay maxay ahayd Imaaraadka Carabta, ha dhinacii kale Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia.
Dhinaca kale.
Arrintaas marka saameyn ba'anay ku yeelatay maxay ahayd maamulka Galmudug oo hay'adihii maxay ahayd la rabay inay shaqeeyaan oo service dowladnimo ay gaarsiiyaan dadka shacabka ahaa, siyaasado iyo maxay ahayd adiga duufaantaas ayaa soo dhex gashay. Muddo kadib oo dabayaaqadii ahayd 2017 waxaa dhacday in Xaaf iyo qoladii Ahlu Sunna ay heshiis ku galaan Jabuuti. Heshiiskaas oo 14 qodob ka koobnaa. 14-ka qodob, qodobada ugu muhiimsan wuxuu ahaa in baarlamaankii labadii baarlamaan la isku daro. Ahlu Sunna sidaan ogsoonnahay waxay sheegan jirtay maamul la yidhahdo maamul gobolada dhexe ama dowlad goboleedka gobolada dhexe. Baarlamaanay lahaayeen. Cadaadana waxaa fadhiyay baarlamaan Galmudug ee markaas sharciyadda haystay oo dee sidaan ogsoonnahay senatarana soo doortay. Maamulkii maxay ahayd intuu shaqaynayana Cabdikariin Guuleedna baarlamaanka dowladda dhexe laga soo doortay halkaasi 36-da ah. In baarlamaankii labadii baarlamaan la isku daro, Dastuurka la iswaafajiyo, maamulkana caasimadda ku shaqeeyo ayaa heshiiska ku jirtay, saraakiisha ciidanka la qaybsado, wasiirada la qaybsado. Si marka automatically waxaa muuqanaysay maadaama 65 ay leeyihiin Ahlu Sunna, baarlamaanaan haysanaa inagu, Galmudugna 89 ahayd, in la isku biiriyo. Laakiin waxaa dhacday in la yiriba 89 in la eg 50% ah ha keensadeeno. Arrintaas ma aysan dhicin. Waxay raggii halkaa joogay, maadaama iyagu awood badan ay leeyihiin oo maamulkii oo dee dhexdiisana khilaaf ka dhacay oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha baarlamaanku iskhilaafsan yihiin, maamulkii oo u muuqda xoogaa habqana oo Dhuusamareeb tegey. Markii Dhuusamareeb uu tegey, dee nimankii Ahlu Sunna iyagu waxay u taliyeen maamul Galmudug oo jabay oo iska socda. Markuu tegey meeshii oo dee heshiiskii lasoo galana aan baarlamaankiisii marsiinin oo golo wasiirre marsiinin oo wixiisa iska wata. Meeshaas waxaa dhacday markii meeshii 89 laga rabay inay 112 Ahlu Sunna kusoo darto. Dad badan marka waxay arkayeen meeshaas markii arrintaas dhacday oo dastuurkii la waracgediyey oo maxay ahayd wax badan oo dee dadka Galmudug aysan ku wada jiri karin dastuurka lagu soo qoray. Waxaa dhacday marka ayna arkayeen dad badano in meeshaas Ahlu Sunna wax ay rabto oo ay ka rabto nidaamka dowliga ah Galmudug inay yacni ka badan yihiin ama aysan markaas Galmudug aysan ahayn waxa Galmudug deeqa, macnaha Galmudug nimanka la yidhaha Ahlu Sunna inaysan Galmudug deeqin. Maadaama de wixii wax ka badan la keenayo dee baarlamaankii lagu soo ururiyey, ayna ka mid ahayd inaysan heshiiskii laftirkiisa aysan ixtiraamin. Culayskaasoo muddo iska jiray waa tii dee dowladda dhexe ma soona dhowaanaya maxay ahayd. Marar badan xataa waxaa dhacday in ay isku dayeen Xaaf iyo dee raggii Ahlu Sunna halkaas joogay inay dhahaan markaan heshiiskaan galnay waxaa nooga bilaabanaysa teeramka Galmudug noo bilaabanaya. Arrintaas dee dadka reer Galmudug oo dee baarlamaankii hore lahaa iyo maxay ahayd dad badan oo
wax badan oo la saluugay baa jiray.
Wax badan oo la saluugay, dad intellectualska waa diideen, dhaqameedyadii iyo wixii oo dhan la yidhi dee maamulkan teermu lahaa waa kusoo biirteen, dee teeramkaas la dhammaysta, kadibna dee Galmudug hala dhiso. Maadaama marka Galmudug teeramkeeda dhammaanayo, wixiina ay u muuqdeen inay aad complex u noqdeen oo culays badan ka yimiday, waxaa dhacday marka in oo dowladda dhexe ay soo dhex gashay marka oo sidaad ogeysadeen Ahlu Sunna ay soo dhaweysay dowladda, kusoo dhaweysay maadaama dee Xaaf ay aad isu khilaafsanaayeen dowladda. Xaaf waa tuu Dhuusamareeb ka baxay. Markuu ka baxay kadibna dee Ahlu Sunna dowladdu ay heshiis galeen oo ciidamadii maxay tahay nationalized ama qaramayn lagu sameeyo, howlo badan ay dhaceen Galmudug. Marka nimanka la yidhaha Ahlu Sunna marka ay ajandahooday wateen oo ku saabsanaa in maxay ahayd qayb fiican.
Ajendahoodu muxuu ahaa?
Ajandahoodu wuxuu ahaa kaalinta ugu weyn oo dee Galmudug maadaama qabiil wax lagu qaybsaday, ayagu in badan way ogaayeen inaan qaybsan qabiilka wax ku helin oo inta qabiilka kasoo tartamaan raggaas aysan wax ku helin, laakiin waxay rabeen inay ayagu cudud jirta ah isuna muujiyeen inay dowladda heshiis la galeen, haddana arrintoodana in kuraas laga siiyo baarlamaanka soo socda 89-ka ah wax ku dhow 28% oo 35 u dhigma in la siiyo. Arrintaasi marka waa ayagu ajandahooda haydhanka iyo midka muuqdaba uu ahaa. Midkooda aad usii haydhankaana wuxuu ahaa in ayagu Galmudug gacanta ku dhigaanoo ayagoo sidooda u jira awooddana leh inay maxay tahay Galmudug gacanta ku dhigaan, kadibna ay meelaha kale ay rabaan ay uga sii gudbaan. Arrintaasi marka waxay keentay inay baraarugaan maxay tahay dadka reer Galmudug ay dhahaan annaga meeshaan qabiila lagu qaybsaday, waxaan u baahannahay in sideedii ku socdaan. Waad ogeydoo dee wasiirka arrimaha gudaha muddo ku dhex jiray arrimuhu. Marka horta Galmudug sidaasay isu soo bedelaysa. Hadda marka waxay taagan tahay dowladda dhexe guddiga ay magacaawday iyo dee guddiga ayagu ay magacaabeen oo hore la ogaa in maxay ahayd hadda ay halkaas marayso, oo sida muuqatana guddiga nimanka la yidhahdo Sheekh Shaakir oo Ahlu Sunno ah uu magacaabay, madaxa xukuumadda Galmudugna ku shaqaysta inuu magacaabay, inay maxay ahayd aysan hadda wax badan oo muuqda aysan qaban karin marka loo fiiriyo intijaaha ama directionka ay wax ku socdaan. Marka sida hadda muuqata Galmudug waxay ku socotaa aniga aragtidayda si maxay ahayd qanaacada Ahlu Sunna waa meel waa gooni, laakiin sida hadda ay ku socdaan ama directionka ku socotaa waa direction dadka Galmudug soo dhisay oo markii ugu horreysay qabaa'il ku qaybsata iyagu ay u arkaan inay maslaxad ugu jirto.
Okay, waa wasiirka iyo xildhibaanka waxay leeyihiin hawshu hadda waa xogaa way degan tahay, Meel ayayna u socotaa dowladdu ay u wado, sidaas ayaan u fahmay hadalka biyo dhiciisa. Maxaad ku daraysaa arrintaas?
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, asalaatu wasalaamu rasuulillah. Wasiirka iyo xildhibaanka waan salaamayaa iyo xiriiryaha gudoomiye Shirwac. Runtii xog badan oo aada muhiima oo ayuu xildhibaanku na siiyey iyo wasiirku. Laakiin waxaan is leeyahay de kolley hadda waxaa socda dadaal ciwaankiisu yahay dhisitaanka Galmudug midaysan. Galmudug midaysan waa qeexanta. Marka waxaan is leeyahay iyada oo khalfiyaadka ama sheekada meesha ka timid oo wasiir xildhibaanku noo akhriyey, waxaan is leeyahay waxa reer Galmudug sugaanay waa dee Galmudug midaysan oo wada sacbinayso oo isku meel u jeeda. Dabcan processkaasna wuxuu u baahan yahay qof walba inuu qayb ka noqdo, matalaad rasmina uu ka helo, processkuna uu noqdo. Waa ku faraxsan inaad degantaha waxba aana qayla jira, inuu noqdo process cadcad oo shafaafi oo transparent oo waxa dhacaya isaga dhacayaan qof walba uu ka warhayo, oo noqdo process ama hanaan la wada leeyahay oo keliya waxa loo socdaa ma ahan in wax la dhiso keliya, sidii loo wada yeesho processka oo lagu dhisayo Galmudug midaysan ayaa wada lahaanshaha noo noqon doona wixii ka soo baxay insha Allahu tacaala. Runtii waana ku raacsanahay madaxa sharafta leh in rajo fiican u jirto markan.
Waa hagaag. Waxa waaye waxaan rabnaa marka.
Da'weyno madaxa daalinayse.